Shirkadda dhalinyarada ee Soltelco looga bartay internet xawaare sare ah iyo qiimo jaban, mar kasta ayaa macaamiisheeda u soo bandhigtay qiimo dhimis ballaadhan. Qiimo dhimistan ayay ugu tala gashay bisha Rabadaan iyo maalmaha ciidda, waxaanay socon doontaa muddo 10 cisho ah, iyadoo ku soo dhoweynaysa macaamiisheeda qaadanaya SIM card-ka Soltelco. Waxay helayaan SIM card kastoo iibsadaan mid bilaash ah ay u qaadi karaan qofkii ay doonayaan, iyadoo labadaba ay la socoto xidhmooyin abaalmarin ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah qiimo dhimistani adeegga eSIM-ka oo qiimihiisa laga dhigay $3 halkii uu markii hore ka ahaa $5, iyadoo la socoto xidhmooyin abaalmarin ah. Waxaa qiimo dhimistan aad ka helaysaa dhammaan xarumaha shirkadda ee gobollada oo dhan. Waa kan madaxa suuqgeynta ee shirkadda Soltelco, Cabdicasiis Sheekh Baraawe, oo arrintani ka hadlaya.
Shirkadda dhalinyarada ee Soltelco waxay dhammaan bulshada ku dhaqan waddanka ugu bishaaraynaysaa qiimo dhimis ay u samaysay laga bilaabayo maalinta Sabtida 15-ka bisha. Qiimo dhimista oo ah macmiil kaste oo SIM cardka Soltelco iibsada inuu helayo SIM card kale oo bilaasha, iyagoo labadaas SIM cardba ay la socdaan abaalmarin dheeri ah oo ka kooban 3 GB oo internet ah, 50 daqiiqadood oo Soltelco ah iyo adeegyo kale oo dheeri ah. Sida kale waxaa ku jira qiimo dhimistan aan ugu talagalnay macaamiisha adeega la yidhaahdo eSIMka oo loo yaqaano electronic SIM. eSIMku wuxuu ahaa, adeega eSIM hore wuxuu ahaa $5, haddana waxaa laga dhigay $3, oo waxaa la socdana abaalmarin xidhmooyin ka kooban 3 GB oo interneta iyo 50 daqiiqadood oo ku hadal ah. Sida kale macaamiil, adeegaas wuxuu ka dalban karaa macmiilku qaab fudud oo WhatsAppka. Waxaan ugu talagalnay macmiilku inuu ka soo dalbado WhatsAppka. Number baan ku leeyahay, numberkeena waxa weeye 0675070000070. Wuunala soo xidhiidhaya, xogtii baan siinaynaa, lacagtii buu noo soo dirayaa, isagoo goobtiisa jooga ayaan adeegaa u dhammaynaynaa. WhatsAppkeenna waxaad ka helaysaa adeeg dhammaystiran haddii aad doonaysid cabasho inaad soo gudbisid, haddii aad doonaysid adeeg inaad naga iibsatid, haddii aad u baahantahay xog ku saabsan shirkadda. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan laga bilaabayo maalinta Sabtida 8da subaxnimo ilaa oo ah 15-ka bisha afraad ilaa 24-ka bisha afraad. Ku soo dhowaada xarumaha Soltelco, ku soo dhowaada shirkadda dhallinyarada ee lagu bartay xawaaraha internetka, xawaaraha ugu sarreeya iyo qiimaha ugu jaban mar kaste.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.